Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa Shabel haddii hayse waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar lagu soo xirayo wasiirkii amniga Jubbaland oo ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho. Wasiirka amniga Jubbaland oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, kuna baaqay dagaal ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhaqaaqi ciidan ka sameeyey deegaano ka tirsan degmada Luuqa ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirra ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka Jabuuti kaga qaybgelaya shir looga hadlayo horumarka iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Amniga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo maanta si weyn loo adkeeyey iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka dibadda ee caawa waxaa ka mid a baroordiiq qaran oo loogu dhawaaqay dalka Kenya iyo Turkiga oo howlgalka fuliyey dalka Siiriya. Waa habeennimo Talaada, Arbacay soo gelayso, taariikhda ay ku aaseysan tahay 4ta bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Warkaasi dhan caawa waxaa inoo haysaa waryaheena Nafisa Xuseen Cabdi.
Aad baad umahadsan tahay, Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmiya u dalbatay waaran caalamiya, international warrant, oo lagu soo gacan gelinayo eedeysanay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, kaasoo ka baxsaday xabsi ku yaala ee Muqdisho, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday cadaaladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay arrintaas xiriir ay kala samaysay hay-adda booliiska caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano Interpol, si loo maxkamadeeyo eedeysanaha lagu soo oogay dembiyo la xiriira tacadiye kalena xuquuqul insaanka iyo sidoo kale tacadiyo u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhigeeda dalka Kenya ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo qabato una soo wareejiso eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan Indhakorey, arrintaas oo xoojinaysa waa dadaalada heer gobol ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale adkeynta xasiloonida, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee SONNA. Nidaamka cadaaladeed ee dalkeennu waxa uu leeyahay habraacyo munaasab ah oo ku salaysan dhegaysiga iyo sidoo kale xaqiijinta dacwadaha, iyadoo la dhowrayo xuquuqda aas-aasiga ee aadanaha. Sidaa darteed ma ahan wax la aqbali karo in eedeysane baxsad ah cadaaladda uu ka baxsado islamarkaana uu tago waddan dirisla Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa imaanaysa xilli dhowaan xabsi ku yaala Muqdisho oo muddo 5 bilood oo ku xirnaa wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu ka baxsaday xabsigaas oo ku yaala Muqdisho, inkastoo laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aysan caddayn qaabka uu baxsaday wasiir Janan. Waxaana wasiirka uu gaaray dhowaan magaalada Kismaayo, iyadoona uu sii gudbay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maanta ayaa ugu dambeysay waxa uu kasoo muuqday deegaana ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona ku dhawaaqay dagaalkana dowladda federaalka ee Soomaaliya. 31-kii Agoosto sanadkii 2019-ka ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa laga qabtay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, xilli uu ka yimid magaalada Kismaayo islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirkan amniga Jubbaland ayaa lagu eedeynayaa in tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka uu ka geystay magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Gedo, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in cadaaladda la horkeeni doono wasiirkii amniga Jubbaland, kaasi oo ku dhaqaaqay fal ka baxsan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale adkeynta xasiloonida dalka.
Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano dhaca degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa qaadaa dhigaya.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Safarka wasiir Janan oo aan hore loo shaacin ayaa ujeedadiisa lagu sheegay inay tahay u kuurgelidda xaaladaha amni iyo tan nololeed ee ka jira Beled Xaawo. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta La hadlay waxa uu sheegay in Janan uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi uu kula kulmayo waxgaradka, saraakiisha iyo ciidanka Jubbaland ee taabacsan maamulkaasi, islamarkaana ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wasiirka dee deegaanka wasiir ku ahaa weeye, deegaankii uu kasoo shaqeynaya wey dhammaan waktigiisa ugu badanna uu soo geliyey jodi. De waa wasiir Jubbaland, deegaanka u tagayna waa deegaan Jubbaland, maadaama cadow lala dirirayo, waxa lala diriraya Shabaab ay tahay. Wasiirka marka halkaa wuxuu u tagay shaqa maalmeedkiisii iyo ciidamadii halkaa joogay iyo bulshada inuu soo baraarujiyo hadduu Ilaahay idmo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarkan. Waa qasab inuu odayaashii, saraakiisha iyo dadkii mas'uulka u ahaa inay iswareystaan ay sarkaan, waa qasab, waana sax way. Wasiirka shirar buu la qaadanaya dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo laamihii amniga oo kala duwan halkaa ka shaqeynayay saraakiishii. Dee waa shaqadii loo ismaday ayuu weli ku taagan yahay uu ku socda.
Si kastaba ha ahaatee, warar waxa ay ku waramayaan wasiirka in uu tegay xero ku taala magaalada Beled Xaawo, islamarkaana halkaasi uu kula kulmay ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi oo uu kala hadlay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhisan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayaa saakay waxaa isaga baxay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo madaxa arrimaha bulshada, kuwaasoo dhammaantoodba taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Janan iyo wafdigiisa ayaa kulanka saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland uu la qaatay kadib waxa uu u ambabaxay magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayna degmada Luuq ee gobolkaasi waxa ay ku waramayaan in maanta halkaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga gol leeyahay sugidda amniga guud ee degmadaasi sidii looga hortegi lahaa falal amni xumo oo ka dhaca halkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Luuq qaarkood waxaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhanka Doolow iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya ayaa Jabuuti kaga qayb galay shir looga hadlayay horumarka iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa ambaqaadaya.
Shirweyne u dhexeeya wasiirada maaliyadda wadamada dhaca Geeska Afrika ayaa maanta ka furay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Soomaaliya waxaa shirkaasi oo diradda lagu saarayo arrimaha dhaqaalaha uga qaybgelaya wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka oo ka warbixiyay muhiimadda shirkaasi ayaa sheegay in looga hadlayo isku xirka dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti. Beyle ayaa sidoo kale tilmaamay in fududeynta iyo qabsoomidda shirkan ay gacan ka geysteen Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Afrika iyo midka adduunka.
Waxaa maanta ka hadlayna markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xidhka Geeska Afrika ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaan inagu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Africa iyo ka adduunka iyo EU-du iyaga waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay. Welina de waa maalinkii horreysay, ilaa berrito waan joogi doonaa. Sidaan idin arrinta waxa ay ku saabsanay waxa weya sidii laisku xidhi lahaa shanta wadan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii laiskugu xidhi lahaa.
Sidoo kale waxaa furitaanka shirkan lagu soo qaaday hirgelinta waddo dheer oo isku xirta Asmara iyo Nairobi, taasoo sii mari doonta qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay horumaro ballaaran ka sameynaysay iskaashiga kala dhexeeya dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika.
Amniga degmada Guriceel ayaa maanta aada loo adkeeyey iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay halkaasi. Cali Xasan Barqalle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa adkeeyay ammaanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa lagu arkay goobaha muhiimka ah magaalada Guriceel. Waxay arrintaani timid kadib markii magaalada ay ka dhaceen dibadbaxyo iska soo horjeeda oo qaarkood lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka kuwa kaleetana lagu taageerayo Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Dibadbaxyada ayaa u ekaa kuwa rabshada wata, waxaana laamaha amnigu sheegeen inay doonayaan inay ammaanka xaqiijiyaan ayna ka hortagaan wax walbo amniga qalqal ku ah oo ka dhici kara magaalada Guriceel.
Xaaladda magaalada ayaa degan kadib rabshado iska soo horjeeda ee magaalada ka dhacay, waxayna sheegeen dadku inta badan inay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Isku soo wada duuba, deegaanada Galmudug ayaa iminka waxaa ka jira doodbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kaleeta dadka qaarkoodna ay dhigayeen rabshado ay kaga soo horjeedaan meelaha qaar. Cali Xasan Barqale Caliga.
Waxaa dalka Kenya looga dhawaaqay baroordiiq kadib geeridii Daniel Arap oo ahaa madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa dalka Kenya oo maanta geeriyooday isagoo ay da-diisu ahayd 95 jir. Geerida ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta isagoo ka hadlayay idaacadda dowladda Talaadadii. Madaxweynaha oo xukumayay dalka Kenya muddo 24 sano ayaa ku jiray isbitaal muddo bil ka badan. Inkasta oo lagu dhaleeceeyo inuu ahaa keligii taliye, ayaa waxa uu taageero xoog leh ka helay dad badan oo reer Kenya ah, waxaana loo arkayay inuu ahaa mid dadka isu keenay markii uu xukunka qabtay kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey dalkaasi ee Kenya ee Jomo Kenyatta sanadkii 1978-dii. Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal militari ka fuliyey gudaha Siiriya kadib markii gobolka Idlib looga dilay maalintii shalay ahayd afar askari, qaar kalena looga dhaawacay weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegay in duqeymo dhanka cirka ah lagu beegsaday fariisimo ay xoogaga Kurdiga ku leeyihiin bariga iyo galbeedka Idlib. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka Turkiga ee Siiriya, waxaana mas-uuliyiinta Siiriya ay sheegeen inay socdaan baaritaan ku aadan khasaaraha. Siiriya ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka socda Turkiga, Mareykanka iyo Ruushka, kuwaasi oo weeraro ku qaada goobaha mucaaradka iyo Daacish ka taliyaan.